Kulankani ay soo qabanqaabiyeen ururka Rajo, oo ah urur dhalinyaro oo ka dhisan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay degmada Kamukunji, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii. Waxaa kulankani lagu wacyigelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda, kuwaasoo laga wacyigelinayay waxyaabaha xunxun sida maandooriyaha iyo qabyaaladda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Maama Jawaahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Kamukunji, iyadoona ka hadashay dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ayna tusaale usoo qaadatay inay dhowr mar xalisay dhibaatooyin badan oo haystay dhalinyarada, iyadoona si gaara u cararbaabtay in dumarka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda ay la kulmaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah.
When you reach 40 and above, markaad 40 kor ka marto, qof weynaadaate. Laakiin cunug yar oo 18 sano jiro, oon samar lahayn, oon dadkiisa waxba u qaban karin ama dadkiisa aan waxba u muujin karin, waa dhibaato, soo maha? Youth fund aa jirta, Women Entrepreneur Fund wax la dhiyaa jirta, Uwezo Fund aa jirta. Aniga ma arkin ilmihii dhalinyartii Soomaalida oo lacagtan qaataan. Waan weydiiyaa mar walba sanadka markii la dhameynayo, waan weydiiyaa, meeqa Soomaaliya lacagtan qaadata? I can get two group, three group, but Abdullahi, today I want to challenge you. Rajo group should come and apply for Uwezo Fund or Youth Fund, and I will stand with you. Lacagta ayada ha lagu shaqaysto, hana la soo celiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu ba'ay muqaadaraad, drugs, name them, shisha, blue, codeine, qaad, sigaar, bakti oo dhan. Waxaas faa'iido ma laha, faxas faa'iido ma laha. Hadda aan kula hadlayo, anaga 6 in the morning aan shaqo soo gala. Saakay shaqada aan galnay, gabar Soomaaliyada hadda badbaadinayna, cunugay dhasho 3 maalin jiray. Waxay damacday inay turto cunugii. Maanta oo dhan ayadaa iska kaa dawareejinaysay, naanasii dadkaagi ma ogolo. Waxay ka cabsanay hadday dadkeeda dhiibto in la dilo.
Cabdiqani Cali Dhuumaal oo ah guddoomiyaha ururka Rajo ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay isku duubnida dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in qabanqaabada kulankani ay uga gal lahaayeen sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga wacyigelin lahaayeen dhibaatooyinka ay la kulmaan mar walba.
Waxaa nagu kalifay Rajo inaan aasaasno maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ee badi ay rajo dhigeen, qaar cilado qabyaalada la xiriira ay qabsadeen, qaar midab takoor iyo kala sooc, ninba dhibaatooyin meel ay kasoo gaareen. Marka bal inaan ku fikirno dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, inay inta isku yimaadaan ay is arkaan inay wax wada qabsan karaan. Maanta barnaamijkan quruxda badan dhalinyarada soo abaabushay oo tiradooduna ay aada u yar tahay weli. Dabcan haddii intan aan ka badanno, waxyaabo kale oo ka badan waan qaban karnaa, wax badan waan ka bedeli karnaa waddankeena Soomaaliya oo inoo baahan inaan ku dadaalno, annaga dhexdeena iswacyigelino, dhalinyarada ayaga shaksiyan ay isla hadlaan. Uusan ma garanaysaa fursadihii hore ee badnaa odayaasha la hadli jireen ee aabayaasha hadli jireen keli la siinin. Ninka dhalinyarada ah nin kale walaalkiis wuxuu ku dhaamo uu sheego, kan kalena wuxuu kaga roon yahay loo sheego.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.